Wafdigii ugu ballaadhnaa ee intii ay jirtay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta soo gaadhay gobolka Daadmadheedh, waxaana soo dhoweynta wafdigani ka qayb qaatay maamulka gobolka Daadmadheedh ka degmada Oodweyne iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Soo dhoweyn kadib munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay deegaanka Xaaxi ee gobolka Daadmadheedh, ugu horreynba waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka, maayir ku-xigeenka degmada Oodweyne iyo xubno ka mid a waxgaradka deegaanka, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa maanta farxad noo ah in maanta wafdigan ballaadhan aan maanta gobolka ku soo dhoweyno degmada magaalada Xaaxi oo ah magaaladii beeraha. Maanta waxaynu bilaabi doonnaa, haddii Ilaahay idhaahdo, mashruucii labaad ee Somaliland laga hirgeliyo ee xagga beeraha ah.
Waxaynu soo dhoweynaa kale mashruucan 9,000 ee higtaar ah ee lanoogu talagalay in laynoo qabto lagana fuliyo tuulada Xaaxi. Waxaa kaloo aan wasiirrada waxqabad badan oo kale ay inoo wadaan ka sugaynaa, wasiirka caafimaadka, wasiirka biyaha, wasiirka beeraha. Waxa ayaa wax ka sii badan waa ka sugaynaa. Waa ballanqaadkii madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi inoogu ballanqaaday xilligii doorashada inuu wax badan ka qaban doono gobolka Daadmadheedh.
Ta danta markan ka hadlo, dantu waxa weeye gobolkan horta Daadmadheedh markan guudkiisa ka hadlo, gobolku waa godoon, dhakhtar ma leh, cusbitaal ma leh, riig ma leh, biyihiisa ceel xumaa laga soo dhaamiyaa. Gobolkaas waa gobol aad moodo in dowladda Somaliland ilowday oo meel iska dhigtay. Waxaanu leenahay gobolkaa hoosa loo eego oo wixii waxqabasho loo qaban karaya ha loo qabto. Markan ku soo noqdo Xaaxi, waxaanu nahay dad beeraley ah. Mashruuca maanta waanu diyaar garaynay, Axmed Muumin Seed waanu guddoonsiinay. Mashruuca isaga ah waa ee beeraha ah, waanu tafatiray, waa mashruuca beeraha. Marka loo noqdo wasaaradda biyaha, annagu waa biyalaani. Dadka intaa leeg ku qofna ku qoysna waa degantay, 2,000na waa ku hareeraysanyiinoo waa deegaanka, waa la yaqaana. Wax allaala biyola-aan wax la yidhaabaa nahaya, waxaana haya wax cusbitaalaan la yidhaabaa la haya, waxaana haya wax horumarin la yidhaabaan waana reer miyi laga tegay oo abaari ku dhaceen oo intay baabeen Ilaahay dib u soo noolaystay baanu nahay.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha maaliyadda, beeraha, caafimaadka, biyaha, warfaafinta, wasiir ku-xigeenka qorsheynta iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, waxaanay dhammaantoodba wasiiradani ay ka warrameen waxqabad xukuumadda Madaxweyne Biixi ay ugu tala gashay gobolka Daadmadheedh, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa sharafi ah oon aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo kulankan aynu ku shineeynayno mashruuca Xaaxi oo muddadii dowladda Somaliland ay jirtay maanta aynu dib u bilaabayno marka loo eego dowladihii hore ee soo maray Jamhuuriyadda Somaliland.
Hadalka badin maayo, waxaan halkan ka odhanayaa baahida caafimaad ee Daadmadheedh ka jirta ama gobollada waddanka ka jirta oo dhan xoogaal baanu u nahay. Marka la yidhaha waxbaa la qabanaya ama caafimaadka wax laga qabanayana, waxaas wax huuhaayo laiska yidhi maayo, waa wax run ah ilaa intii awooddeennu ay karto. Wax badanoo aynaan awooddeennu inoo qaban karin baa jirta. Gobolka Daadmadheedh intii dowladda cusub dhalatay bilow wanaagsan baanu samaynay haddaan wasaaraddii caafimaadka horumarinta caafimaadka nahay.
Jooga Xaaxi miisaankiisa in xisbigii iyo xukuumaddii aanay waxba ka maqnayn. Sababta aannu saa isugu wada nimid ee aannu isugu qayshannay waxa weeye inaannu ka jawaabno baahida gobolka Daadmadheedh, siiba degmooyinka iyo tuulooyinka ay degmadani ka tirsan tahay.
Ilaahay baa marka koowaad mahad leh inagu simay maanta inaynu soo gaadhno, aynu isla soo hor fadhiisanno, inaannu annaguna idin tusno, aanu idiin keenno wixii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi markii uu ololaha ku jiray uu ballan qaaday oonu wax ka qabanayno.
Waxa weeye, Soomaalidu waxay tidhaahdaa dhagax Meel dhow buu ku dhacaa dhegina, meel fog bay ku dhacdaa. Wasaaradda warfaafinta haddaannu nahay, waxaan ballan idinku qaadayaa inuu warkiinnoon hore loo hayni meel walba gaadho.
Xaaxi iyo wasaaradda beeruhu dee iskuma cusba, waynu sogeyn. Waxaa maanta Ilaahay maadiya mar haddii anigoo wasiirka beeraha iyo tiimka ila socdo, maantana ila socdo wasaaraddii beeraha, golaha wasiirada qariyay, laakiin rag badan oo wasaaraddii ila socda. Laba jeer baan halkan inagu imiday. Labadii jeer baa anoo wada wax wadaan ni imiday. Marna waxaan waday cagaf oo waxaan u waday gobolkan Daadmadheedh. Markii labaadna laba cagaf baan keenay. Maantana waxaan keenay lix wasiir oo wasiir walba uu ballanqaad sameeyuu kaga dhabaynaya ballanqaadka. Markaas reer Daadmadheedh ama Xaaxi, maalintii inaga isku keen dambaysay ee aan halkan wada joognay, de waxba war baynu isku ogeyn, soo maa? Warkii maalintii aan isku ogeyn waad ballantii inigu waad ka soo baxdeen, anigu ballantii aan ballan qaaday maanta waan ka soo baxay.
Ugu dambeyntiina wafdigani wasiirada oo noqonaya wafdigii ugu ballaadhnaa ee ka tirsan xukuumadda Somaliland ee soo gaadha gobolka Daadmadheedh ayaa dhagax dhigay mashaariic tiro badan oo xukuumadda Madaxweyne Biixi ay ka hirgelin doonto gobolka Daadmadheedh, halka qaarkoodna laga bilaabay deegaanka Xaaxi oo wasaaradda beeruhu ay ka bilowday qodaalka mashruuca beerista seeraha dhulbeereedka Xaaxi. Waa Cabdikariin Caqli, Ariel TV, magaalada Oodweyne.